Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay 130 gantaal ku garaaceen magaalada Tel Aviv ee Israa'iil kadib markii duqeymo dhanka cirka ah oo ay Israa'iil ku geysatay daar weyn oo ku taala marinka Gaza. Dhismahan oo ka kooban 13 dabaq ayaa la weeraray hal saac iyo badh kadib markii dadka deegaankaasi iyo kuwa ku ag dhow loogu diiday inay ka guuraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Milatariga dalka Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen mididiinta ku sugan Gaza, iyaga oo ka jawaabaya weeraradii hore ee gantaalada. Ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhintay rabshadahan oo noqonaya mid ka mid ah rabshadihii ugu xumaa ee sannado dhacay. Beesha caalamka ayaa ku boorisay labada dhinac inay soo afjaraan xiisadda sii kordheysa taasoo daba socota ismaandhaafkii ka taagnaa Qudus. Kooxahan mididiinta ah ayaa hore boqolaal gantaal ugu riday dhanka Qudus iyo aagga kale. Saddex qof ayaa lagu dilay aagga Israa'iil, halka ugu yaraan 28 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha cirka ee Israa'iil.